Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Soo dhoweynta xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, maamulka gobolka, saraakiisha ciidamada, ururada bulshada, dadweyne fara badan oo sita calanka Puntland iyo kan Mareykanka. Qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland oo ugu horeeya wasiirka warfaafinta, arrimaha gudaha, wasiir dowlaha madaxtooyada, gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha ururka haweenka ayaan weydiinay safarka Ilhaan waxa uu salka ku hayo.
Xildhibaan Ilhaan Cumar waa xildhibaanad baarlamaanka dalka Maraykanka ka tirsan, waana gabadh reer Puntland ah. Marka booqasho muxuu ahaayey shaqo iyo mid maaragtay iskeeda labadaba dee way ku iman kartaa, waa dalkeedii weeyaan. Marka insha Allah waxaynu ka ogaan doonaa marka iyadu media la hadashay ka ogaan doonaa safarkeeda. Waa gabadh reer Puntland, waana xildhibaanad maaragtay ka tirsan baarlamaanka Maraykanka. Marka booqashadeeda intaasaynu u daynaynaa, hase haatee waa soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waa ugu faraxsanahay. Waa qof sumcad ku leh dadka Soomaaliyeed dhexdooda iyo dalka Maraykanka labadaba iyo dunida, siyaasadaha caalamka iyo geeska Afrika aad iyo aad uga qayb qaadata. Marka waa soo dhaweynaynaa.
Marka Puntland safarkeed muxuu uga dhigan yahay maadaama Koongareeska ay ka mid tahay?
Puntland wuxuu uga dhigan yahay inuu xidhiidhka Maraykanka iyo Puntland uu sii hagaago. Waxay uga dhigan tahay in muxuu ahaayey fariimaha ay qabaan Soomaali qabto ama Puntland qabto inay gaadho baarlamaanka Maraykanka gaadho, inay siyaasadaha Maraykanka gaadho. Waxay uga dhigan tahay inay xog ka ogaato arrimaha Puntland meeshay marayaan iyo Soomaaliyeed meeshay marayaan, inay xogaal u noqoto iyadu lugaheeda ku timi. Intaasoo dhan bay uga dhigan tahay.
Wallaahi safarkan wuxuu ka dhigan yahay safar aad u muhiima, waa safar taariikhiya, waa mas-uulkii ugu sarreeyey ee Maraykanka ka yimaado oo soo booqda dowladda Puntland iyo deegaanka Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe. Waa muddo badanna waa mas-uulkii ugu sarreeyey Soomaaliya bay yimaadaan filayaa markay dowladda Maraykanka noqoto. Runtii waa arrin aad u muhiima, waxaanad ka dareemaysaa sida isku abaabuleen dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka caasimadda Garowe ee Puntland iyo dowladduba, oo runtii halkaa laga muujin doono soo dhoweyn macno leh oo miisaan leh oo u dhiganta muxubbada loo qabo iyo jacaylka ay dadka reer Puntland u qabaan xildhibaan Ilhaan Cumar.
Inta ay joogto marka kulamo ay la qaadan doonto madaxda, maxay tahay waxyaabaha diiradda lagu saari doono laga wada hadlayo?
Horta mar kastuu yimaado qof sidan high profile u ah Puntland, waxay miisaan gelinaysaa kaalinta deganaasho, xasilooni dowladeed iyo dimuqraadiyadda haddaan ka shaqaynayno ee Puntland ka jirta. Marka dee kolley waa mas-uul aad u sarreeya, maqaam sarena kule siyaasadda Maraykanka. Kolley warbixin dhab ah ayay la laaban doontaa oo muujin doontaa maqaamka Puntland kor u qaadi doonta. Waxay la kulmi doontaa madaxweynaha oo maanta ku qaabili doona qasriga madaxtooyada. Sidoo kale waxay la kulmi doontaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda. Waxay kaloo ay arki doontaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Kolley waxay dhegaysan doontaa dareenkooda horumarka waddanka ka socda, dimuqraadiyadda Puntland u hayaamtay oo u dhaqaaqday. Waxay dhegaysan doontaa waxqabadkii 4ta sano ee dowladda. Marka waxyaabo badan oo tiro badan oo runtii aan isleenahay miisaan bay u yeelan doontaa xogta ay la noqonayso baa lala wadaagi doonaa.
Maanta halkan waxaa lagu soo dhaweynayaa Congress Woman Ilhaan Cumar oo ka imanaysa Maraykanka. Si fiican baa ujeedaa halkan inay golihii wasiirada iyo xildhibaanada iyo dadka reer Puntland isku soo baxeen. Marka arrintaas sharaf bay noo tahay. Dabcan gobolkay booqanaysaa, Puntland bay imanaysaa, maaragtay Muqdishona waa tegaysaa iyo gobolka intiisa kale. Marka si wanaagsan baa loo soo dhaweynayaa, haddee sharaf bayna noo tahay. Halkan waxaa ka socda hadda shirkii qurba joogta Puntland oo xooggoodu ka yimi gobolkeeda reer Minnesota oo iyaguna halkan kulankan qayb ka ah. Marka arrintaasaa si fiican loogu soo dhaweynayaa, qayb bayna ka tahay isku xirka Soomaalida dibadda oo xilalka ka haysa iyo dalkii hooyo inay isla jaanqaadaan.
Maadaama deegaanada ay ka soo jeedo, muxuu ugu fadhiyaa safarkeeda Puntland?
Walaa wax badan buu ugu fadhiyaa. Hadde waa sarkaal sare weeye oo aqalka Maraykanka Koongareeska ka tirsan, inay aragto duruufaha ka jira gobolka iyo deegaan ahaan meeshii ay asal ahaan ka soo jeeday, constituency-ga ee halkeedu ka soo jeeday, aad bay muhiim u tahay indheheeda ay wax ku aragto. Waxay joogtaa meel ay talada wax ka go'aamiso oo Afrika ay maaragtay saamayn ku leedahay iyo adduunkaba. Marka indheheeda inay wax ku aragto Aad bay u tahay, annagana sharaf bay noo tahay inaan soo dhaweyno.
Waa senatarad Maraykana, runtiina waa qof Africa oo dhan magac u samaysay, kana soo muuqatay Kongareska baarlamaanka Maraykanka. Runtii aad baa loogu faraxsan yahay soo dhoweynteeda. Magaalada Garowe caasimadda waa aragteen bannaanka usoo wada baxday, sababtuna waa Ilhaan Cumar iyo soo dhoweynteeda iyo qiimaha ay ku leedahay. Marka waxaan leenahay, Ilhaan, kusoo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii, kusoo dhowow. Runtii waa ku faraxsanahay inaad timaado maantay oo aragto nolosha iyo muxuu ahaa wadciga iyo xaaladda dalka iyo quruxda ka socota iyo barnaamijyada iyo ayraboorada iyo wadooyinka iyo shaqooyinka socda, dowladnimada socota inaad aragto. Marka kusoo dhawow waan leenahay, aad baan ugu faraxsannahay. Wax badan baan filaynaa in iyana ay ummaddeeda ka baran doonto, annana aan wax badan ka faa'idi doono oo la isweydaarsan doono, waana soo dhaweynaynaa.
Marka u horeysa, maanta waxaa la soo dhoweynayaa Ilhaan Cumar oo ah Kongarees Maraykanka oo aqalka sare ah. Waxaan leenahay, Ilhaan, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, Puntland ku soo dhowow, soo dhowow waan leenahay. Safarkeedu waa safar aad qiimo u leh, ay Puntland iyo Soomaaliyaba ay tegaysa meelo kale. Marka aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynteeda. Shacabkii oo dhan waa soo dhoweynayaan dhammaan haddaan. Waa safarkaasi ku kala bixinaysa wey meelo badan oo kolley Soomaaliya ka mid ah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Halkan waxaan ku sugannahay eerboorkii Maxamed Abshir Faarax. Waxaanu ku sugaynaa xildhibaanadayada ama sinataradayada ee Maraykanka, Ilhaan Cumar. Waxaan leenahay, Ilhaan, gacmo furan ku soo dhowow. Dalku waa dadkaagii, dadku waa dadkaagii. Soomaaliya waa ku xisaabsataa waana ku tirsataa. Maraykankana waxa weeye si fiican baa uga muuqataa, Soomaaliyana si fiican baa uga muuqataa. Aad baan kuu xusaynaa kuuna soo dhowaynaynaa. Maantay magaaladaad ka arkaysaa caasimadda Puntland sida lagugu soo dhowaynayo. Hadda ka hor eeraboorkaanaan ku soo dhoweeyey Ilhaan isagoo qabyo ah. Maantana aad baan waxaan ugu faraxsanahay inay timaaddo isagoo dhammaystiran. Aad baan ugu faraxsanahay. Dadkii ku soo dhoweeyey waagi hore waa taagan yihiin, dadkii kaleetana waa joogaanoo gadaal ka yimi, dowladdii, golihii dowladda, golihii baarlamaanka, ururka haweenka Puntland oo aad u jeedid muuqooda sida ay kuu soo dhoweynayaan iyo sida ay waagi kuu soo dhoweynayaan si ka daran baa laguu soo dhoweynayaa. Noo soo dhowow. Waxaanu jecelnahay urur haween ahaana inaad nala kulantid oo aad nala kulantid haddii Rabbi idan ka dhigo. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Intaasi kadib waxaa xildhibaanad Ilhaan loo soo gudbiyey dhanka madaxtooyada. Ka hor inta aysan gaarin madaxtooyada, barxadda weyn ee magaalada Garowe ayaa dadweyne fara badan oo safsaf u taagnaa soo dhoweynteeda ay kula kulantay halkaasi, iyadoo gacanqaad iyo salaamba ay ka guddoontay. Ilhaan Cumar ayaa intaasi kadib waxaa loo gudbiyey xarunta madaxtooyada, halkaasoo ay kula kulantay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash. Inta ay joogto waxaa la filayaa inay kulamo kala duwan ay la qaadato bulshada qeybaheeda kala duwan. Waa markii ugu horeysay Ilhaan Cumar ay safar noocan ay ku timaado dalka, gaar ahaan deegaanada Puntland oo ay kasoo jeedo, tan iyo markii dib loogu doortay aqalka Koongareeska Maraykanka. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.